Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo madaxda Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland Soomaaliya ayaa ka dhacday caasimadda waddankan Finland ee Helsinki, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ay ka hadleen waxbarashada heerka sare ee ka socota dhammaanba jaamacadaha dalka ka jira, gaar ahaan tan Bariga Afrika. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Cabdirasaaq Hiirad iyo ku-xigeenkiisa Dayib Cali Maxamed iyo sidoo kale qoraa sare Siciid Cali Shire ayaa waxa ay u mahad celiyeen dhammaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland sidii wanaagsaneed ee ay ugu soo dhoweeyeen dalkan Finland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, guddigii soo qabanqaabiyey kulankan inaanu ku kulanno dadkii walaalahaynu runtii aada inoo soo dhoweeyey iyo reer Finland guud ahaan. Jazaakum Allahu khayran soo dhoweyntaasi. Aniga iyo labada walaalahay ah oo Dayib Cali Maxamed iyo Saciid Cali Shire waxaanu ka nimid waddankii. Waxaana u nimid inaanu runtii dadka walaalahay ee dibadda jooga, qurbaha, gaar ahaan Scandinavianka. Waxaanu soo maray Denmark, Sweden iyo Finland oo aan hadda nimi. Dareen guud oo waddanka ka jira inaanu idinla wadaagno ood xaq u leedihiin inaad wax ka ogaataan, annana ayna saaran tahay dareenkaas guud ee waddanka ka jira inaanu idiin soo gudbino.
Awalan horta waxaan mahad celinayaa reer Finland intii aanu joognay. Waxaan kaloo horta u mahadnaqayaa walaalaha hadda qabanqaabiyey kulankan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ee Finland. Intaas kadib, guud ahaan waxbarashadu waa sidaa laydin sheegay waddanka. Dadka oo dhan qof walba wuxuu usoo jeestay ilmihiisa inuu waxbaro. Sida halkan ay khasab u tahay, aan lagu ogolayn ilmuhu markuu waxbarashada gaaro inaad guriga ku haysid oo social lagu soo dirayo. Haddii la waayo oo systemka laga waayo, ilaa inaad meel ku sheegtid mooyaane cidna kaa yeelayn. Ayaa waxa weye dadka waddanka joogaana runtii waxay culays saaraan ilmahoodu inay waxbarasho u kalahaan subax subax. Waagu markuu baryo markaad soo kalahayd, waxaad arkaysaa dadkii oo dhan oo dareeraya oo waxbarasho u dareeraya. Galabtii sidoo kale, habeenkiina dadka waaweyn baa waxbartaa. Marka waxaad moodaa waxbarashada in aada loogu soo jeestay.
Dabcan raggan walaalaheena waa maamulkii. Aniga laftayga macalimadu waa ku cusbahay. Aniga professionkayga waa qoraa. Qoraaga waa dhakhtar. Wuxuu xal u raadiyaa mushkilooyinka mujtamaca. Mushkilooyinka mujtamacuna waa kala duwan yihiin. Ummad walba waxay leedahay mushkilo u gaara. Qoraagu wuxuu la nool yahay mushkilooyinka mujtamaca. Keligiis baa la qarwa, la jahwareera, cidna uma dirsan marar badan, laakiin isaga dareenkiisu wuxuu ku kalifayaa inuu qadiyaddaa rogrogo, dhinacyo badan ka fiiriyo. Ikhwaani, Soomaaliya dadku amal baa jira. Waxaan la kulmay 5-tii sano u dambeysay Soomaaliya aad baan u tegay, waxaana aada ula shaqaynaya jaamacado kala duwan oo Soomaaliya. Waxaan markii hore isku dayey inaan gacan ka geysto, waayo in qof arday kasta oo jaamacad ka baxa, meeshuu markuu jaamacadda ka baxa uu dhihi lahaa waxaan aadayaa Yurub, saxaarahaasaan ka gudbaya, intooda badan oo ku dhimanayaan, ama uu dhaho waddankaan shaqo male, gurigaan seexanaya, in la baro mentality inay shaqaysan karaan, ganacsi abuuran karaan. Yani dhowr bilood ka hor Hargeysa seminar aan ku bixinaya, gabdho jaamacad ka baxa $500 isku darsaday, maanta 17 qof u shaqeeyaan, iibkooduna sanadkii u dambeeyey oo ahaa $100,000. Gabdhahaas intooda badan shaqana ma heleen. Hadday dhahaan saxaarahaasaan ka gudbaynaana, Ilaah baa og inay nolol kusoo gaari lahayn meelahan iyo in kale.
Fadhiyo ayaa jira. Kulligeen culimo ayaynu wada nahay. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Fadhi laysu yimaadaay ma jiro oo khayr ku jiro ilaa saddexdaa fadhi mooye. Waxaan rajaynayaa fadhigaani galabta inuu saddexdiiba uu koobay.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.